Tababarkan oo socday muddo 4 maalmood ah, islamarkaana lagu baranayay nidaamka dowlad dhiska iyo habka doorasho qof iyo cod, ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Gabagabada kulanka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kulanka odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe ee kulanka goobjooga ka ahaa.
Maalmahan 4-tii maalmood oo maanta igu dambaysay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo uu hogaaminayo agaasimaha guud waxay halkaan noogu qabteen tababaro 4-tii maalmood socday. Wasaaradda weliba tababarkaas odayaasha dhaqanka waxaa la baray xirfado kala duwan oo sidii dalkan ummadda lagu nabadayn kara ay ugu horeyso. Waxyaabaha laga hadla waxaa kamid a dhibaatooyinka hadda ay degmadan ka jiro amba nawaaxiga gobolkan oo colaado ah, wixii qabsoomay oo la nabadeeyey iyo wixii weli dhiman. Wasaaraddu waxay noo ballan qaaday waxyaabaha dhiman oo guryaha ay leeyihiin inay taageero ka geysanayso iyadoo kaashanayso wasaaradda heshiisiinta, saasay noo ballan qaaday.
Waxaan mahadgaar u soo jeedinaynaa haddaan odayaashii gobolka Shabeellaha Dhexe wasaaradda arrimaha gudaha 4 maalmood oo odayaalka dhaqanka oo haweenka ku jiraan, waxgaradka ay ku jiraan, inay seminaar guud ay u furtay. Waxaan ogeynay inay kasii zaa'id ahayna bartay in odayaalka ka cadaalad falaan wax alla wixii markaas oo dhaqan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka jira inay ka cadaalad farta ayadaana bartay oo ebel loogu ogey in laga soo qaybgeliyo dhalinyarada, haweenka iyo cidda kale, cidda oo yacni la heeb socda taladii laga soo qaybgeliyo. Ebelna waa kasoo qaybgeliyo jirnaa, diyaaraan haddii aan nahay odayaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Agaasimi, waxaa ogaanaysaa dadkan waxay ku nool yihiin Shabeellaha Dhexe odayaalka. Waxaad og tahay, maadaama adigana aad tahay nin reer Jowhar, iyadoo oo dowlad jirnay, wasaaradda ay jirno, saldhig oo jirno, wax yacni oo la hoos tago maxkamadda ay jirnay, odayaalkan ay soo dhaqaayeen. Haddii intaas hadda ay noo timidna ininka sii weynaa lagu imaan hoos usii dhici mayna. Intaas horta adiga wasaaradda haddii aad jirto ogow. Waxaa marka ama haddeeda iskale waa ognahay dadka hadda soo hadal qaadi oo doorasho ma la qaban karaay, waa la qaban karaay, laakiin waxaa daba joogta ammaanaa daba jooga. In markaas wixii oo dadka dabadiidka ee meelaha ay joogaan in laga bixiyo, wadanka uu yacni islaax noqdo, meel kastaba ninka uu tagi karo, meel kastana sanduuq la dhigi karo, oo nin kastaba asagoo markaas tuulada uu joogo sanduuq loo geeyo oo coday karo, nabadgelyo ku coday karo, markaasaa doorasho qof aa loo gudbi karaay. Intii ka sugaysa intaasaa ka dhiman, diyaaraan unahay intaas haddii la xaliyo inuu doorasho ku fiicota annaga aan diyaar unahay. Haddii aan nahay Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle, diyaaraan unahay.
Waxay ahaayeen wax aan kororsannay oo naga maqnaay. Waxna waxay ahaayeen wax aan horay annaga aan u samayn jirnay ama aanba ku dhaqmaynay ahaayeen. Marka waxaan leenahay agaasimaha guud ee Hirshabeelle, waa kaaga mahad celinaynaa haddaad odayaashii dhaqanka iyo bulshadii oo dhallinyaro leh oo haween leh oo waxgarad leh oo ay ka mid yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka eh meel aad iskugu keentay, aayihiina ka tashta, saad wax u qabsanahaydana ka tashta.
Dhinaca kale, xogeyaha dowladda hoose, gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen kulankan socday muddada 4-ta maalmood ee maanta lasoo gebagabeynayay.
Runtii waa maalin kale oo weyn oo qiimo badan oo aad noo farxad gelinayso in aan maanta aragno odayaashii dhaqanka ee magaalada ee runtii isxilqaamayaasha ahaa ee sida volonteerka ah ku shaqaynayay, marxalado badan iyo xaalado badan oo kala duwanna soo maray, in ay maanta waxyaabihii muddada 4-ta maalmood ahaa ee meeshaan ugu ay ku qaateen halkaan kusoo bandhigeen, aaday noo farxad gelinaysaa. Runtii mahadnaqa ay wasaaradda arrimaha gudaha u jeedeen midaas mid lamid ah annagana u jeedinaynaa. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha way ku mahadsan tahay, oo ugu horeeyo agaasimaha guud. Runtii agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha waa nin, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan oo arrimaha bulshada kasoo shaqeeya.
Waa idinka mahadcelinaa sida aad u dhegaysateen ama tababarka aad u qaadateen. Waxaan rabaa, mudane agaasime, dadka ku hor fadhiyo waxa waaye dadkii Maanta masiirka reer Jowhar uu gaari lahaa maanta haddii ay qaateen in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto, reer Jowhar oo dhan waa qaateen. Wax hadda oo magaciisa noo dhimo ma laha. Odayaashii degmada haddii ay gaareen in qof iyo cod ay diyaar u yihiin, reer Jowhar maanta waa u dhan yihiin, waana qaateen. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa ka degmo ahaan.
Sidii aad wax ugu qaban lahaydeen iyo sidii lagu gaari lahaa ama su-aashiida la weydiiyay ahayd ma la qaban karaa doorasho qof iyo cod ah, iyo jawaabta aad ka bixiseen aada ugu mahadsantihiin. Annaga dhaqanka agaasime dhaqanka halkaa ku fadhiyo ama odayaasha dhaqanka waa odayaashii Jowhar labeentooda ahaa ee ahaa gacmihii maamulka ee aan u diraynay wax walba oo dhibaatooyin ee ka dhaca guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waxaan rabnaa sida maanta aad u bilowdeen oo maalmahana uu socday seminaarkaas oo dib u heshiisiinta in wax badan lagu soo celcelsho, maxaa yeelay qofka mar walba haddii la update gareeyo wuxuu sameyn karaa in wax badan oo uu sii faa'iidaysta hadduu Ilaa yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Nuur Maxamed Muuse Nuur Jaako, ayaa isna dhankiisa ka hadlay kulanka maanta gebagabada ahaa.
Maanta waxaa inoo farxad ah inaan xirayno 4 maalmood oo ahaa wadahadal bulsho. Shirkan wuxuu muhiim u ahaa magaaladan Jowhar, sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa sida looga qayb qaatay iyo su-aalaha idinla weydiiyey sida aad ugu jawaabayseen. Shirkan wuxuu fursad u ahaa inaan ka wada hadalnay arrimo badan oo muhiim u ah dowladda Hirshabelle, gaar ahaan dowladda wanaagga iyo horumarka bulshada, sida ay odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda u wada shaqayn lahaayeen, kaga wada shaqayn lahaayeen ilaalinta dhaqanka, midnimada iyo wadajirka bulshada. Runtii waa inaan xoojinaa wada shaqaynta dhaqanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulada magacaaban ee degmooyinka iyo kuwa la doorto, ayadoo laga faa'iidaysanayo khibradaha iyo waayo aragnimada hogaamiyaasha bulshada. Madashan wadahadalka runtii si loo gaaro xal waara oo ku saabsan arrimaha ka taagan bulshada dhexdeeda. Su-aalaha maalmahan isla weydiinayay waxaa ku jiray inay jiraan khilaafaadyo aad ka dhawaajiseen, hadday naqan lehed dhul isku haysto iyo xuduudaha iyo waxyaabahaas. Wasaaradda waxay ka soo saari doontaa ribood qurux badan, madaxda naga sarreysa ayaan la wadaagi doonaa si macnaha waxyaabihii fulin la'aanta aad soo bandhigteen si fulin ay u hesho.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.